Ra'iisul wasaare.
Madaxweyne, shirkii muxuu ku dhamaaday?
Ma hadlaayo aniga, waxaa press release soo socda, marka isaga suga. Waa la sii daynaa warka la sii.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziire ee magaalada Muqdisho. Kulan ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo dhowr saacadooda ka socday halkan, isaga oo furmay 10kii barqanimo ee maanta. Kulankaas ayaa u muuqda in lagu kala tegey, islamarkaana la isku fahmi waayey natiijada laga soo saarayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qaybgalayay kulankan oo ay ka mid yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore, iyo Cumar Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulankan ka baxay iyagoo warbaahintana ka cararay. Sidoo kale waxa aan xogaha ka helayno gudaha ay tilmaamayaan in gebi ahaanba kulanka uu burburay. Wariyaasha ayaana halkan ku sugan si ay xog uga helaan mas-uuliyiinta, laakiin taasi ma muuqato, islamarkaana rajo badani ma jirto. Maxamed Xuseen Rooble oo ay isku dayeen wariyaashu inay la hadlaan ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalihii saxafiyiinta. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qayb ka ahaa kulankan oo shir guddoominayay. Qodobada ilaa ay hadda la isku waafaqilaya waxa aan xogaha ku helayna inay ka mid tahay in la sheego in kulankii madaxweynaha ay la lahaayeen uu burburay. Sidoo kale waxay dhinacyadu isku raaci la'yihiin in la isku qanciyo in madaxweynuhu, maadaama uu ogolaaday in qodobo ka mid a cutubkan uu fartafarteeyo, in ay raacaan aragtidaasi. Laakiin qaar ka mid waxay aaminsan yihiin in ay tahay madaxweynuhu inuu totally ka laabto qodobka afaraad, waa cutubka afaraad ee dastuurka, taasoo iyagu xal u arkaan. Waxaan idila socodsiin doonaa wararka ku soo kordha arrimahan, laakiin hadda rajo badani uma muuqato wariyaasha.
Madaxweyne, shirkii muxuu ku dhamaaday?
Ma hadlaayo aniga, waxaa press release soo socda, marka isaga suga. Waa la sii daynaa warka la sii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.